When I met the Macallin straight away, I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka toddobaadlaha ee arrimaha bulshada hadda oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Caawa barnaamijka waxaanu idinkugu haynaa muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan, arday Soomaaliyeed oo iyadu cilmiga teknolojiyadda ama IT-ga ayagu ka gaaray darajo sare, kuwo bilow ah, kuwo lamaan ah, ayagu isqaba oo doonaya inay adduun iyo aakhiraba ay horumar gaaraan, ayagoo doonaya inay diintoodii iyo dhaqankoodiina haystaan, haddana maxaa la yidhaahdaa isla maraantaa waxbaranaya oo dadaalaya. Waxyaalahaasoo dhan ma aysan suurtageli lahayn hadduusan Ilaahay sahlinin subxaana wa tacaala, iyo weliba Macalin Cabdalla oo asagoo barnaamijka marti igu ah, iyo macadka weyn ee Global Net oo in muddo ah TV-ga Universal ka daawanayseen muddo 20 sanana ardayda Soomaaliyeed si hagarlaan ugu shaqaynayay. Qaarka ka shaqeeya, qaarka wax ka bartay macadkan ayaa ka shaqeeya hay-adaha ugu waaweyn ee dalkan Ingiriiska, oo ayagu markaa shaqo ka helay, qeyrkoodna wax la qeybsanaya, ayagoo ah asalkoodu Soomaali, macalinka soo gacan qabtayna uu Soomaali yahay, afkoodii hooyo wax lagu baray, isla mar ahaantaana dadka afka hooyo u dhibaya da'yarta luqadda Ingiriiska lagu baray, qaarkood xataa af Carabiga maaragtay uu macalinku si fiican u yaqaano oo si fiican wax ugu baray saddexdaas luqadoodba oo ay ugu horeysa teenna hooyo. Haddaba toddobaadkan waxa aan booqday anigu markii iigu horreysay macadka xarun uu leeyahay oo ku taala galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Brent, gaar ahaan weliba Stonebridge Park. Soonahaas ayaan booqday markii ugu horreysay. Waxaan indhahayga kusoo arkay galaaskii oo socda iyo ardaydii oo wax baranaysa, hadday ahaan lahayd dhinacii practic oo gacanta wax laga qabanayey iyo hadday ahaan lahayd casharadii kale oo ay qaadanayeenba. Markii macalinkiina uu Soomaali yahay uuna ku hagarbaxo, wixiina practic ahaan lagu tuso, isla mar ahaantaasna dhinaca practiga maaha dhinaci kalena lagaa barayo wax, waxaa isbiirsanaya wax walbaba. Ardaydii ka baxday ayaa dib ugu soo noqotay iskuulkii oo wax baraysa. Waxaa xiise leh arday kala da' duwan, kala fikro duwan inay isugu yimaadeen galaaskaas, qaarkood ay ka yimaadeen gobollada dalkan, qaarna ay ka yimaadeen wadamo kale oo u yimaadeen inay maadadan IT-ga macalinka ay ka bartaan. Caawa ayaad ishiina kaga dhargi doontaan insha Allahu tacaala barnaamijkaas iyo wixii aan kala kulmay ardaydaas wax baranaysay. Marka u horeysa aan soo dhaweeyey Macalin Cabdalla oo ah isagoo macalinka iyo agaasimaha guud ee macadka 20-ka sano jirsaday Ilaahay fadligiis ee Global Net. Macalin, welcome to arrimaha bulshada mar labaad.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay mudane Cabdixaafid, aad baan usoo dhaweynayaa waana dhowahay.
Waa gartay macalin, waayahan dambe dadaalo fara badan baad waday, Milton Keynes baad ka furtay madaraso kale baahi jirta awgeed. Maxaa qorshaysan, maxaa soo socda? Winterkii baa la galay, maxaad ku tala gasheen intaanan barnaamijkeena iyo muuqaalada u gudbinin iyo daawadayaasheenaba?
Horta ilaa in muddaan wadnay, saa xustay, waa 20 sano ku dhowaad. Aan Soomaalida waa la kaftamaya oo waxay ku leeyihiin, macalin, weli shaqadii ma wadaa? Waxaad moodaa lama aysan qabsan shaqo socota 20 sannadood.
Waa saas.
Marka anaga hadda waxaad moodaaba inuu shidaal cusub nagalay oo hadda iyo kow inaan hadda laba kacleyn aan wadno, meelo cusub laga furayo, galaasyo cusub la bilaabayo, kalsooyin cusub la bilaabayo. So haddan waxaan ku wadnaa si labalaab ah waxqabadkii iyo hawshii GlobalNet.
Waa gartay.
Taasna waxay tusaysaa in marnaba aan ka caajisayn, marnaba aan dib uga dhacayn, marnaba aan ka leexanayn manhajkii loo aasaasay GlobalNet, kaasoo ah in bulshada Soomaaliyeed ee UK iyo dunidaba inaan aqoontooda aan dhisno xagga IT-ga.
Waa gartay.
Tan kale waxaan aad kaaga mahadnaqayaa booqashadii qiimaha badnayd ee aad noogu timid.
Waa gartay.
In badan ayaa halkan runtii kusoo bandhignay dadweynahana daawanaya ee daawadeen waxqabadka GlobalNet. Laakiin waxaa runtii aad iyo aad sharaf ii ah in adigii laftaadii iyo arrimaha bulshada iyo TV-ga caalamiga Universal aad soo booqataan macnaha xarunta aan ku leenahay Stonebridge.
Waa gartay.
Carabta waxay dhahaan laysa raa'ika saamic, Qofka wax arkay lama mid aha qofka maqlay.
Waa saas.
Soomaalida waxay dhahaan isha macalinka ah. Adiga laftaadii ayaa soo dhex istaagay oo soo arkay habsamida iyo wanaagga uu ku socdo iskuulka. Aan ujeeddada aan ugu bixina GlobalNet waxay ahayd in dadka dhiganaya ay yihiin dad aan isku mid ahayn. Waxaa soo aragtay dad da'yar oo 13, 14, 15.
Taxwiil.
Dad waxaa soo aragtay laftooda aada uma weynaa, laakiin xoogaa Dhalinyaro xoogaa cuslaatay.
Dhalinyaro daalan.
Waxaa soo aragtay lamaanayaal kuma aysan midoobin keliya in nolosha ay wadaagaan, balse waxay ku midoobeen in aqoontooda ay kobciyaan oo hal meel ay wada yimaadaan oo IT-ga ay wada bartaan.
Waa gartay.
Taana waxay fartiin iyo dhambaal culus macnaha u gudbinaysaa, u diraysaa lamaanayaasha kale ee jecel inay noloshooda change ay ku sameeyaan.
Waa gartay.
Runtii IT-ga maanta waa waxa ugu weyn, waa waxa ugu fiican, waa waxa ugu qiimaha badan oo qofka inuu barto ay ku habboon tahay. Marka galaaskaa soo aragtay hal maalin keliya ayuu ahaa oo maalinta Khamiista. Maalinta keliya macnaha inta timid qiyaas ahaantii waa 60 qofood. Subaxdii waxaa dhigta ilaa iyo 26 qofood, habeenkii waxaa dhigta ilaa iyo 28 qofood meelahaas. Waa hal maalin keliya.
Maalin keliya.
So taa waxay tusaysaa macnaha baaxadda GlobalNet inta ila eg tahay. Marka runtii dunida maanta waxay u tallaabsatay xagga teknolojiyada. Adduunka waxaa soo maray kacaankii beeraha, kacaankii warshadaha, hadda waxaa socda waa kacaankii macnaha xagga IT-ga iyo teknolojiyadda. Marka anaga ka Cabdalla ahaan, GlobalNet ahaan, waxaan waajib aan iska saarnay, aan xil iska saarnay in marnaba dadkeena aysan ka dhicin kacanka isaga ah, inay ka qayb qaataan. Ma aha keliya inay ka qayb qaataan, inay noqdaan dadka lagu tilmaamayo inay ka mid noqdaan hogaamiyaashooda. Oona aragtida aan leeyahay, visionka aan leeyahay, in dadka Soomaalida ay noqdaan dad lagu yaqaano in IT-ga iyaga ay hogaaminayaan.
Insha Allah.
Waxaana soo wacay 10 maalmood meelaha xil laga joogo wiil Soomaaliyeed. Wuxuu dhahaa: "Waxaan deganahay xaafad loo yaqaan Romford, jaamacad baan dhigtaa London Met, waxaan u baahanahay inaan IT-ga aan dhigto." Waxaan weydiiyey, "Lambarkiina xaggee ka soo qaadatay?" Wuxuu igu dhahay macalin caddaan ah oo jaamacadda isaga macalin u ah, la dhaho Fish King, macnaha magac noocaas uu leeyahay, ayaa lambarkaada isoo siiyey. So taa waxay tusaysaa runtii in xitaa jaamacadihii in ay ka yaabeen ardada ka baxaysa GlobalNet iyo aqoonta ay leeyihiin.
Masha Allah.
Aan jaamacadda waxaa tegey arday badan oo ka baxday iskuulka oo ku sameeyey macnaha maxaa irahdaa post graduate iyo undergraduate, oo macallimiintii dhigayay jaamacadda ay ka yaabeen aqoonta ay IT u leeyihiin.
Masha Allah.
Taasoo keentay in ay maskaxdooda ku qoranto GlobalNet iyo macna Cabdalla, oo qofkii IT weydiiyey ay dhahaan yes, macnaha yes, macna Cabdalla GlobalNet la hadla.
Waa saas.
Marka runtii Cabdixaafid, macnaha dadaalka ayaan wadnaa, aan adna qayb ka tahay, runtii aan aad iyo aad kaaga mahadnaqayaa.
Waa mahadsan tahay macallin. Sharaf iyo karaama inaga noo tahay laftigeenu in ummadda Soomaaliyeed wixii horumarkooda iyo wanaagooda aan ka shaqeyno. Miidiyuhu waa seef laba afle, waxbaa lagu dumiyaa, waxbaa lagu burburiyaa, laakiin markii ummadda Soomaaliyeed loogu adeego, insha Allahu tacaala, waxaanu isleenahay inay wax miro dhal ay kasoo baxaan oo toosan. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo kulligeen meel kastoo aanu joogno. Haddaan Ilaahayna barakaynin, annagu waxba ma noqon karno. Ducadiina waa muhiim. Wahagaag macalin, waxaan rabaa muuqaalka u horeeya inaan soo dayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Muuqaalkan oo fartiimo badan buu xambaarsan yahay, dad badan inuu soo jiidan doonaan u malaynaya. Intaan muuqaalka u gudbinin, gabadha Soomaaliyeed hadday wax barato iyo wiilka Soomaaliyeed hadduu wax barto, labaduba muhiim bay leeyihiin, laakiin hooyo wax baratay waa ubad wanaagsan bay soo saaraysaa berrito. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Hooyada waa iskuulka koowaad oo ciyaalka ka soo baxaan. Haddii hooyada dhisan tahay, diyaarsan tahay, aqoon leedahay, shaki waxaan lahayn ubadka ay dhisayso oo ay soo saaraysa inay noqonayaan ubadka ugu fiican dunida. Aan maanta qof walba wax ah, macnaha waxa wax ka dhigay waa hooyo. Marka aan runtii Cabdixaafid, waxaa aad iyo aad iga yaabiya galaasyada gabdhaha ay dhigtaan. Kuma ammaanayo, igama aha amaan gabdhaha, laakiin galaasyada gabdhaha ay dhigtaan, galaas walba ay dhigtaan, iyaga ayaa waxay yihiin top. Haddii galaaska 25 qofood ay joogto, hal gabar ay ku jirto, gabadhaasaa waxay noqotaa number one.
Insha Allah.
Marka taa waxay tusaysaa in gabdhaheena Soomaaliyeed u bisil yihiin inay cilmiga IT-ga ay bartaan. Jaamacadaha kale waa la mid. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hadda waxaan usoo jeestayba in iyaga xoogga aan saaro.
Insha Allah.
Sababta waxaa ii muuqanaysa haddii hooyada ay toosto, gabadha Soomaaliyeed ay toosto, macnaha in badan oo mujtamaceena ka mid ah ay toosayaan.
Saas wey.
Aan taas ayaa keentay in maanta aan waxyaalo badan oo xagga dumarka ah inaan xoogga saarno oo aan kusoo jiidanayno oo aan ku tusayno inay change ay samayn karaan.
Saas.
Awal waxaa dhici jirtay inay gabdhaha ka baqan IT.
Ma anoo gabar ah, ma anoo Soomaali ah, ma anoo xijaab wata, ma anoo macnaha waddankan UK jooga, miyaan IT intaan barto shaqa aan ku helayaa? Laakiin waxaan soo bandhignay oo aan soo degnay oo dadweynaha ay daawadeen gabdho diintooda haysta, xijaabkooda haysta, qiime iyo sharaf macnaha ay ka muuqanayso, oo haddana ka shaqeeya xafiisyada ugu waaweyn waddanka UK.
Masha Allah.
So taa waxay tusaysaa in gabadha Soomaaliyeed iyadoo xijaabkeeda wadata, diinteeda haysata, inay awood u leedahay in nolosheeda ay isbeddel ku samayn karto.
Heerkeeda wax la qaybsan karto. Masha Allah. Waxagaag macalin, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaan jecel lahay insha Allahu tacala inaad khadadka telefoonada nagala qayb qaadataan. Muuqaalkan u horeeya waxa weeye nin dhalinyara oo Najiib la yidhahdo, ikhyaar ah oo ka mid ah ardayda iskuulka wax ka barata, iyo weliba marwadiisa Ayaan oo aan kula kulmay iskuulka ayagoo gacanta ku haya waxbarashada IT-ga. Waxaana wax ka weydiiyey siday wax u baranayaan iyo xaaladooda siday tahay iyo waxay jecel yihiin. Waa kan Najiib iyo xaaskiisa oo iga warramaya. Daawasho wacan. Waxaa wax lagu farxa ah raggoo keliya dhalinyarada iyo dhalinyarada cuslaatay oo keliya inaysan GlobalNet wax ka baranayn, balse gabdhuhu ay qeyb weyn ay ka yihiin. Halkan waxaa fadhiya Najiib iyo xaaskiisa Ayaan oo garabkayga fadhiya, oo ayagoo ah laba qof oo dhallinyara oo xaqiiqatan ku dayasho mudan dhinac walbaba, hadday waxbarashada ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhaqankooda iyo diinta ka muuqata, iyo weliba inay ku dadaalayaan in ay ayagu noloshooda ay guul ka gaaraan, ubadkoodana ay maaragtay mithaal fiican u noqdaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Ayaan baan ku bilaabayaa. Marwa, soo dhawow.
Thank you.
Waa gartay, halkaanaad wax ka baranaysay adigoo computerkan furfuray aragnay. Horey gabdho badan baan u aragnay oo sidoo kale u shaqaynaya, laakiin gabdhuhu waa ku yar yihiin inay IT-ga inta badan bartaan. Maxaa adiga kugu kaliftay?
I wanted to inspire others that women can become IT experts and it's not just for men. I wanted to have a better future for myself and inshallah one day when I have children, for them as well to look up to me and say, "My mom can do it, why can't we?" And that they should not limit themselves to only certain gender jobs.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed oo sharafta leh oo barnaamijkan daawanaya, maxaad dhihi lahayd, kugu baaqi lahayd?
That they should not be afraid and take a chance, take a leap, to encourage themselves to achieve better for themselves.
Insha Allah.
Yeah, to become independent, inshallah.
Najiib, xaaskaaga waa maqalnay, soo dhowow adi laftigaaga.
Cabdixaafid, waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay. Run ahaantii dee nin waxbarashada horta waa kiiga koowaad ama furaha nolosha. Waxaadna ka dhawaajisa inay xaaskaygu inaan dad dhalinyaro aan nahay oo xaggan wax ka wada baranno. Waa run, xaggan wax ka wada baranaa. Waxaana nagu dhaliyey waxyaabo badan oo ah oo ay ka koob tahay reerka aanu hadda rabno inaanu dhisno, in aanu insha Allah ciyaalka iyagu aanu hadhowda role model labadeeduba u noqono, rag iyo wiilalba, oo dee gabdhuhuna hooyadooda ay ku dadaan, ma garanaysaa, wiilashuna ay labadeedaba nagu wada daydaan. Taasaa ka koowa. Waxaa kaloo nagu dhiirigeliyey qaabka aan ku nimi haddaan ku laabto, dhalinyaro aan asxaab nahay baa igu dhiirigeliyey meeshan inaan imaado. Xaajaduna maasha Allah way igu bushgaraysay, sideedaasaan labadeediina ku wada nimi.
Mustaqbalkana maxaa rajeynaysaa qoyskaaga iyo adigu markaad shaqada isku?
Wallaahi waxaan rajaynaynaa in aanu horta Macalin Cabdallah inta, ma garanaysaa, ilaa levelka u sarreeya aan ka baran karno aanu ka baranno insha Allah, kadibna aanu shaqo ku bilowno. Targetka iyaguna waxa weeye labadayadu waa cyber security expert insha Allah inaanu noqono oo aanu mustaqbalka ku shaqaysano insha Allah, especially waddankeena xataa waa ama Africa guud ahaan IT-ga waxoogaa waxa la moodaa inaynu wax yar weli ku yara dambayno, laakiin insha Allah waxaan isku dayaynaa inaanu xaggaas aanu wax ka bedelno haddii aan wax ka bedeli karno iyo intaanu ku soo kordhin karno aanu ku soo kordhino insha Allah.
Labadiina waxaa idiin rajeynayaa khayr fara badan, qoys cusub baa tihiin, awlaad saalixa oo qurux badan Ilaahay idin siiyo. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah ku karaamayo. Waa hagaag, waa lamaano ardaya oo ayagu doonaya inay cyber security ay expert ku noqdaan, culumtan aan hadda ka hadlayno ee IT-ga inay ku noqdaan darajada ugu sarreysa inay gaaraan haddii Ilaah yidhaahdo, oo ay noqdaan dad ayagu dadaala. Khayr baan u rajeynaynaa inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Macalin Cabdalle, Najiib iyo xaaskiisa waa u jeedaa, muuqaalo kalaa noo soo socda. Waxaa kaloo jira dhalinyaro fara badan oo ayagu laftigoodu iyo rag dhalinyaro cuslaatee oo isku jira. Markii galaasku sidaa isugu jiro, qof walba uu wax baranaya, dhiirigelin intee la eg buu qofba qof kala siin karaa markay wada dadaalayaan oo tiim tiim u shaqeynayaan?
Horta in badan sideedaba aniga waxaan ogaaday muddada hadda waxaan dhigaya macalinkan ahaa, dadka team u wada shaqeeya, group ahaan u wada shaqeeya, inay ka saameyn badan yihiin dadka qof qof u shaqeeya. Aan wada shaqaynta macnaha koox ahaan iyo team ahaan waxaa ugu fiican midda hadda ka muuqanaysa Najiib iyo Ayaan.
Masha Allah.
Sababtoo ah waa qoys lamaane ah, isqaba, guri wada degan, meel wada jooga, haddana ku midoobay inay wax bartaan. Marka waxaan dhihi lahaa macnaha qof wax kula barta waxaa u fiicanba qofka nolosha la wadaagtay. Taa ka sokow, dadka iskuulka yimaada macnaha waxaa loo sameeyey xiliyo ama waqtiyo gooni ah. Furaha ayay haystaan, way yimaadaan anytime ay u baahdaan. Qalabka meesha isticmaalaan, macalimiin kale u timaada, dadkii ka horeeya u yimaada, ardada kusoo baastay imtixaanka u timaada oo caawisa. Marka taa ayaa waxay keenaysaa in GlobalNet maanta ay ka duwanaato iskuullada kale shisheeyaha ah ay maamulaan, sababtoo dadku waxay u arkayaan meel iyaga ay leeyihiin inay tahay gurigooda oo kale. Maanta ma dhacayso meel lagu siinayo furaha, lagu leeyahay furaha waa kanaa qaado, anytime aad u baahan tahay imow. Ma dhacayso meel qalabkeeda aad u leedahay macnaha access ama aad heli kartid anytime aad u baahato, meel aan lagu xisaabinaynin macnaha saacadaha iyo waqtiga aad joogtid, meel intaa waxaad ka dhigatay haddana aad kusoo noqonaysid mar labaad aad ku ceshanaysid adigoo lacag cusub aadan bixinayn. Marka taa waxay tusaysaa in ujeedada iyo mabaadi'da loo asaasay iskuulka ay tahay mid dadka wax loogu qabanayo, aysan ahayn kaliya mid ganacsi ku dhisan. Waana midda keenta maanta in iskuulka GlobalNet uu taabto dad badan quluubtooda oo runtii ay ka liibaanaan. Wax walbana waxaa lagu qiimeeyaa, gaar ahaan markay timaado xagga institutionka iyo macnaha jaamacadaha iyo kolleejooyinka, dadkii ka soo baxay xaggee tageen, xaggee ka shaqeeyaan, macnaha mujtamaca xaggee ka galeen. Marka markaa taa aa qiimayso, macnaha waxaa muuqanaysa GlobalNet dadkii ka soo baxay in meel walba oo ka mid ah hay-adaha waddankan iyo macnaha dibaddaba ay ka muuqanayaan. Halkan aan kusoo bandhignay kalibyadii aan kasoo duubnay, waxaa arkaysaa dadka UK jooga xitaa dhahaya waxbaan sii dhigaynaa ama macalimiin baan noqonaynaa, dhammaantood waxay kasoo qalinjibiyeen, ay kasoo baxeen GlobalNet.
Si fiican. Waa gartay.
Dadka jaamacadaha tegaya ee ka bilaabaya second ama third year waxay kasoo qalinjibiyeen GlobalNet. So taa waxay markhaati u tahay macnaha horumarka iyo guusha ayaan soo hoynay haddii aan nahay madaxda iyo iskuulka GlobalNet.
Masha Allah, waa hagaag, aad baa mahadsanta macalin. Daawadayaal, khadadka telefoonada ayaa idiin furan, idinka laftigiinu aad ka qeyb qaadan kartaan haddii aad doonaysid inaad macluumaad dheeraada heshid. Meesha macalinka lagala soo xiriiro iyo sida loola soo xiriiro ayada laftigeedu shaashadda ayay ku qoran tahay. Ciddii ay seegtayna dib baanu ugu soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo intaanu barnaamijkan caawa ku guda jirno. Balse qofka u horeeya aan fursad siiya. Hallo, hallo, soo dhow walaal, magacaa?
Magaca waa Axmed.
Axmed, xaggee joogtaa walaal?
Waxaan deganahay London.
Soo dhawow, barnaamijka waa la socotay, maxaa jeceshaa macalinka inaa weydiisid?
Macalinka waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan la socdaa macalinka, inuu sameeyo programming oo Java.
Inuu hee?
Inuu sameeyo programming Java.
Waa gartay, aragtida weydiisid. Okay.
Programming.
Khad ku yara jir Axmed, khad ku jir macalin.
Wuxuu bilaabmayaa January insha Allah, waa sameynaa January insha Allah 2019.
Haddii la Axmed. Macalinku wuxuu ku yidhi January waan bilaabina haddii yidhahdo Janaayo.
January, okay, maasha Allah.
Haddii la yidhahdo. Macluumaadku shaashadu ku yaalla. Waa mahadsantahay walaal.
Aye.
Guuleyso. Kaasi Axmed buu ahaa. Adiga maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Khad kaloo ku xigaa noo sheegi doona. Halo.
Hello.
Ahlan wasahlan walaal, soo dhowow.
Waan ku dhawa walaal.
Magaca walaal?
Cabdixaafid, adiga waa ku salaamay iyo Macalin Cabdallana waa salaamaya. Magacayga waa Zakariya walaal.
Zaki, soo dhowow.
Waa ku dhawa walaal, waxaan ka soo wacayaa dalka Norway. Waa garta malena.
Si fiican, soo dhowo walaal.
Si wanaagsan. Waxaa xiisanaya cilmiga IT-ga. Marka waxaa Macalin Cabdalla weydiin lahaa inuu online course soo bixiyo kale.
Masha Allah. Zakariya, su-aashaas in badan bay aada noogu soo noqnoqotay macalin, arrintaas Zaki wax ka dheh Zakariya.
Arrinta hadda korna waa ka hadalnay, waana ku howlanahay. Waxaana sameeyey markii u dambeysay inaan dhahay sanadkan dabayaaqadiisu soo baxaya, January waa bilaabi doonaa. So Zakaria macnaha markaan gaarno 2019 awood wuxuu leeyahay isagoo meeshiisa jooga inuu duruusteena ula socon doono insha Allah. Marka lambarka ha qaato, hana soo waco si aan hadhow ugu sameyno update ama macnaha la socodsiin.
Waa gartay arrintaas haddaan Zakariya weli waa ku jirtaa?
Waa ku jira walaal.
Ma ka qanacday macalinka mise waxbaa doonaysaa inaad weydiisa walaal?
Si wanaagsan, si wanaagsan, aad baan u qanacay walaal. Waa mahadsantihi insha Allah.
Thank you, guuleyso. Macalin, dad waxaa jira su-aashaan oo kala qabi kara Zakariye, meelo kala duwan jooga, sidee waktigooda loo maareynaya dadkaa kala duwan?
Waxaan sameynay Department dhan oo macnaha ah e-learning oo shaqadiisu ay tahay in uu la socdo dadka dibadda jooga ee xiiseynaya barnaamijyadeena, then aan u sameyno waqtiya ku habboon, anagoo markaa wax ku dhisayna hadba qaaradda ay joogaan. Marka taa ayaa macnaha qayb ka noqon doonta qaybta waaxda aan u sameynay ayaa shaqadeedu waxay noqon doontaaba inay la socoto dadka dunida kala jooga iyo qaabka ugu habboon oo markaa wax loogu gudbin lahaa.
Waa gartay, waa gartay, guuleyso. Warcad weeye, mahadsan tahay. Muuqaalada kale intaan u gudbin, qof kale aan fursad siino. Halow.
Halo.
Ahlan wasahlan walaal.
Calaykum salaam hooyo.
Soo dhowow.
Hooyo, waxaan weydiinayaa macalinka.
Hay.
Inan yaroo 14 jir ah max ma bari karaan?
Oo xaggee jooga?
London.
Waa gartay, khad ku yara jir, macalin.
Cabdi Xaafid, adigaa soo arkay wiilal 12, 13, 14 weli sameynaya koorsooyinka ugu waaweyn oo loo yaqaan CCNA, wayna ka mid yihiin kilibyada hadda soo bixi doona. Marka gabadha walaashan waxaan weydiin lahaa inay isha ku hayso shaashadda oo ay la socoto si iyadaba ay uga qanacdo macnaha barnaamijka hadda su-aasha ay weydiisay.
Waa hagaag. Waxaad maqli doontaan ama daawan doontaan dhowaan, siduu macalinku u sheegayba, afar ilaa shan dhalinyaro yar yara oo da-daas aad sheegaysay ah, oo markii salaadii loo istaagayna safka hore ku tukanayey, haddana isla mar ahaantaas maadadii IT-ga wax baranayay, oo maxay to dadaal fara badan haya, oo aan jeclahay dad fara badan oo Soomaaliya inay caawa maasha Allah oran doonaan, maadaama ay yihiin niman dhalinyaraha soo koraaye. Ducada waalidku muhiim waaye in maasha Allah la yidhaahdo. Waalidka ubadkaas soo barbaariyaan u mahad celina. Kan yara iminka aad haysid iyo kuwo kaloo badanna waxaanu jecel lahay darajada ugu sarreysa inay gaaraan. Daawasho wacan goordhow haddii aan la yidhaahdo. Mahadsani. Line kale oo ku xiga. Halow, halow. Waa hagaag, linekaas waa maqli laaya. Halow, waanu ka gudbaynaa, macallin kuusoo noqonayaa. Muuqaalka xiga, daawasho wacan. Magaca walaal?
Magacay Cabdiqaadir Shire la yirahdaa.
Cabdiqaadir, reer London ma tihid baa inaad reer London baa la sheegay.
Maya, waxaan ka imaaday Stockholm, Sweden.
Sweden. Marka Sweden ujeedada uga timid ma IT-ga mise ujeedo kale uga timid?
Programkan keliya inaan Macalin Cabdalle ka faa'iidaystaan u imaado wadankan.
Waxaa u timid inaad Macallin Cabdalle iyo programka faa'iidayso.
Programka ka faa'iidaysta IT-ga.
See ku ogaatay Macallin Cabdalle iskuulkiisa?
Wallahi dhalinyaro asxaab nahay oo inta ka qalin jebisa ay sheegeen. Aniga waxaa imaaday sanadkan gudihiisa January. Waxaan u imaaday macalinka inaan la kulmo, programka aan weydiiyo. Aad iyo aad aan uga hela macalinka programka uu ii sheegay. Sidaas awgeeda marka intuu imaaday aan programka ku bilaabay.
Waa gartay. Hadda halkan computer baa idin yaalaad furfuraysaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Computerka qeybo badan uu leeyahay oo aad u fara badan, marka ma la soo koobi karo, laakiin inta yar oo u koreysaan kuu sheegaya. Kan waxaa lahaa hard drive-ka lahaa, kan waxaa lahaa kan power supply-ga, kan weliba uu soo baxay all kulli way kala daadaadin karnaa, banaanka wada keeni karnaa all. Kanna cooling la yidhahdaa, heating la dhehe. Kanna waxaa la yidhahdaa mid yariso inta ku dhegan, asna cooling la yidhahdaa. Kanna DVD-ga waaye. Computerka aad u fara badan yahay.
Waa gartay. Horey aqoon computer ma u lahayd intaadan iskuulka?
Ma u lahayn. Markii kow aan imaanayay wax aqoon u lahaa ma jira, laakiin hadda 100% waa dhex galay, waan bartay, aadan uga faa'iidaystaa Macalin Cabdallah.
Maxaad jeceshahay mustaqbalka dhow iyo kan fog inaad gaartay haddii aan la yidhahdo?
Insha Allah heer wanaagsan inaan ku shaqaysto computerka, macalin faa'iidaha inaan ka gaaro heer wanaagsan.
Aad waa mahadsantahay, guul baan kuu rajeynaynaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaad daawanaysaan si cashar si dhaba u dhacaya oo u socda. Waxaa weli ay turxaan bixin la-yihiin meeshii aan fiiladu geli lahayd saxda si kombyuutarku uu u shaqeeyo. Saddexdooda weli way mashquulsan yihiin, waana soo saari lahayn cilladda. Mar dhow macallinkaan u yeerinaa ama arday kale oo isagu maalmo kaga soo horreeyey.
Inta geli meesha filada. Haa, waa ti USB-gii motherboardka isku xirayso waan. May sida u geli sax waa saan. Laakiin iliguu jabiya si qiyaas u geli may.
No, soo sik, soo sik. Mu aragtida aan malaynaa.
Hoos u dhig. Haa,
Light badan oo u baahanta.
muhiim waaye.
Yeah, done, done.
Oo ku jira hadda. Okay, nice.
Fahmaysaa?
So as you can see, Abdulhafid, we now find the right route, and then looks like we fit it in.
Waxaa halkan ka muuqata ninkaan dhalinyarada Sweden uga soo haajiray inuu kombyuutarka barto inuusan ku khasaarinin. Gruubkan waa reer London, asagaa u saxay, waxaana suurto gashay inuu kombyuutarkii shaqeeyo. Waxaan jeclahay hal mar u sacabisaan ninkan. Khayr Allah mahadsantihiin, thank you. Hagaag, waxaan oran karnaa Sweden ayaa ilaa haatan koobkaas hogaaminaysa oo one leh, meesha reer London Ay dadaal fara badan hayaan, laakiin faanoolo fara kama qodna. Gelinka dambe ayaa dib la isku soo noqon doonaa. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga haddaan u gudubno, daawadayaal. Halo, halo. Waa hagaag macallin, qofkaas ima maqlayo. Macallin, groupkaas dhalinyarada horeyna odaga hadashay insay isku dhiiragelinayeen oo isku caawinayeen, waxaa la yihahdaa alcilmu bayna talaamiid. Arrintaasay qiixaysaa, soo maha?
Wallaahi waa runta, waa dhab. Saa arkaysaan, Sweden ayaa 1-0 ku hogaaminaysa. Midda kale, waxaa muuqanaysa ardada dhigata GlobalNet inaysan ahayn keliya arday degan magaalada London. Wuxuu ka yimid Cabdiqaadir uu familkiisii iyo xaaskiisii, ilmihiisii uga soo tegay inuu aqoon soo doonto. Taana waxay tusaysaa macnaha kaalinta GlobalNet maanta adduunka ay ka gashay, in dadkii xitaa dibadda joogay ee u imaanayaan inay wax ka faa'iidaystaan. Aan ma aha keliya Cabdiqaadir, arday baa jirtay ee ka timid Sweden ama Netherland ama wadamada kale oo intay wax barteen dib u noqday, maanta shaqooyin fiican haysta, oo iyagana aan rajaynayo insha Allahu tacala inaan soo bandhigi doono mustaqbalka dhow. Marka sidoo kale waxaa ka muuqanaysaa in dadaal badan ula yimid macnaha Cabdiqaadir uu og yahay ujeedada u yimid inay tahay inuu wax faa'iidaysto.
Waa gartay.
Marka aad baan u dhiirigelinayaa isaga iyo dadka la midka ah ee nagu soo socda ee ka imaanaya dibadda.
Waa mahadsan tahay. Line kaloo ku xiga telefon haddaan u gudubno. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Walaal, waa dhawa, Umu Idris aa la yidhahaa kowde.
Maxaa lagu dhahaa?
Umu Idris.
Waa gartay. Ee soo dhowow Umu, maxaa jecesha inaad kaga weydiiso macalinka?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo, gobol baan deganahay, dadka gobolka degan ma u dhigaa mase?
Gobolka waa kee?
Southampton.
Northampton may tiri?
Waxaa u dhow Milton Keynes.
Milton King, ha, Milton King oo idiin dhow waa maalin walba oo
Southampton, South.
South Kent.
Southampton.
Southampton.
Southampton, okay.
Kuma lihin, laakiin London waad imaan kartaa, walaal.
Waxaa kaloo jira dad gobollo ka fog ka yimaada.
Ka yimaada Birmingham iyo Manchester iyo Bristol intaba.
Ah, West Midlands.
Wiigi waa meeqa beri?
Wiigi waa hal maalin. Uma Idriis, lambarka meesha ku dhigan qaado walaal, isoo wac, anaa ku siin doona warbixin buuxda.
Insha Allah.
Adigoo mahadsan.
Haa, lambarka ma haya, lambarka xagee ka helaa?
Shaashada ku yaala, shaashada farta greenka ama akhtarka.
Haye, waa mahadsanta, kheyrle.
Thank you. Line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow walaal, kor yaro hadal fadlan adoo mahadsan. Magacaa?
Maxamed.
Magac wanaagsan, soo dhowo Maxamed, maxaa jecesha inaad tiraahdo?
Waxaan ku weydiiyey walaal, course-ku muxuu yahay? Lama socon intii hore yani, markaa waan dhexdan kasoo gaaray.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdaan uu course-ku wuxuu yahay, intuu qaadanaya, yani muxuu yahay, wax basic ah ma wax yani higher ba? So I want to know all of it and explanation.
Waa gartay.
Si aan uga qayb qaadanay hore.
Waa gartay Maxamed. Si su-aashaas u sahlanaato una soo koobno, adiga IT-ga ma waxbaa kaaga bilaaban mise inaad hadda bilowdaa rabtaa?
Aduu xoogaha basic-ga waan garanayaa, maaha dee wax weyn oo sida qoladin computer furaysa ma garanaya, laakiin basic knowledge waan haystaa.
Masha Allah. Si fiican baa yeeshay. Line-ka ha ka bixin, waxaa laga yaabaa inay markuu macalinku jawaabo aad rabti inaad wax kala weydiisin. Macalin Maxamed xoogaa baa u bilaaban, picture guud buu rabaa in la siiyo iyo sidoo la jaan qaadi lahaa markaas isagu aan u gaaro.
Maxamed iyo dadweynaha kale ee la midka daawanaya waxaan leeyahay koorsooyinkan bixino isku mid ma aha, waa levelo kala duwan. Waxay leeyihiin bilow, waxay leeyihiin dhexdhexaad, waxay leeyihiin qayb advance ah, qayb waxay leeyihiin jaamacad ah. Marka waxaan dhihi lahaa qofba meesha uu joogo ayaa looga bilaabayaa. Marka Maxamed, hadda adiga tahay ama dadweynaha kale ee daawanaya intoodaba, waxaan u haynaa koorsooyin ku habboon. Marka waxaan dhihi lahaa na soo waca fadlan si aan kuu siino warbixin buuxda ama aan kugu macnaha casuno inaad noo timaado oo na soo booqato xarumaha aan deganahay si aad u aragto hawshii oo socotaba.
Dabeedna go-aan uu qaato.
Kadibna go-aan u qaadato.
Haye Maxamed.
De me insha Allah numberka waranka GlobalNet telefonkoodii markaa waan la soo xiriiri doonaa iyo basekoodii iyo saan weydiiya further information. Waa intaas.
Aad baan kaaga mahad celinaa soo wicitaankaaga, adiga walaalihii kaa horreeyba, waad mahadsan tahay. Dhowaan waxaan soo dayn doonaa muuqaal kale, dhalinyaro yar yar oo Soomaaliyeed. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, haddaad waalid Soomaaliyeed tahay, meel kastoo dunida ka joogtid, dhalinyaradan yararka inaad tustid kuwaaga yarar ee guriga jooga, rag iyo dumarba, si ay dhiiragelin isugugu noqdaan, horumarna ay u gaaraan insha Allahu tacaala. Haddaanan annagu ubadkeena dhiiragelinin oo wanaagga aanan u horseedinin oo aanan tusin dad ay ku daydaan oo wanaagsan, meel la gaari maayaan. Maalin walba niyadjab iyo wiil baa midi la geliyey iyo dhiig baa daatay ayaa lasoo daynaya. Waxaasuna horumar laguma gaaro, qiimana ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed intaa in ka badan bay xaq u leedahay meel kastoo dunida ka joogto, gaar ahaan kuwan yaryar ee soo koraya mustaqbal kale.
Daawasho wacan. Galaaska waxaa kaloo dhigta dhallinyaro yaryar oo fara badan oo doonaysa inay mustaqbalka ay IT-ga wax ka bartaan, iskuulla caadina dhigta. Haatan waxaan wareysanaynaa daa'irtan halkan fadhida. Mar kastood maqashay dhallinyarada Soomaaliyeed waa kuwo saasa oo waxyaalo xun laga sheegayo, waa qof iyo laba fara ku tirisa. Dadka ugu fiican ee wanaagga wada waa raggan iyo dad la mid ah oo doonaya inay wax bartaan, naftooda wax u qabsadaan, dadkooda iyo dalkoodana wax u qabtaan. Adar, magacaa?
Hamza.
Xamza. Meeqa sanaa jirta, Xamza?
14.
How long you been in this class?
About 3 years.
3 years. What have you been studying for those 3 years?
A plus, Network Plus, and CCNA, which I'm doing now.
How do you find it?
It's a bit hard, but then you can go with it.
It's a bit tough.
Yeah.
But with the hard work and determination and a good muallim, you can do it.
Yeah, you can do it. Yeah, you can do it. Yeah.
If the muallim did it,
I can do it.
Ay, magaca adiga?
Elias. I've been here for one year and a few months now. It's been a few months, so I've been studying A plus, Network Plus, and I missed out server, and I'm doing CCNAs currently, and yeah.
Okay, and sanad halkan ka baranaysay, wiigii meeqa jeer timaada?
I come here three times a week, two revision, one this class right now, and yeah.
Okay, maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqotid?
I want to become an IT manager for a big company, inshallah, and yeah.
Magaca adiga?
Sabir.
Saabir.
Yeah.
Meeqaa jirtaa, Saabir?
15.
15 jirtaa. Okay, good. Meeqa sana halkan wax ka baranaysay ama bilood?
Hal sano.
Hal sano. Ka waran galaaska sida u socdo, waxaa ka baratay iyo waxaa ka faa'iiday?
Ha, classka waa fiican. Afar course oo bare, A plus, Network Plus, server, hadda CCNA ku jira.
Jaamacadda maxaa jeceshahay inaad ka baratay?
Software engineer oo raba inaan sameeyo.
Fursad badan baa haystaa oo ka faa'iidaysanaysaa, insha Allah.
Insha Allah.
Dhalinyarada Soomaaliyeed oo adiga kulaag maxaa ku dhilayd? What message would you send to them?
Anything you want to do, you can do as long as you put your mind to it.
Magacaada?
Ayub.
Meeqa sanaa jirta, Ayub?
15.
Imisa halkan wax ka baranaysa?
Hal sano.
Maxaad barataa?
A plus, Network Plus aa bartay iyo server, hadda CCNA aa sameynaya.
Maxaa jeceshahay mustaqbalka inaad noqoto haddii laa yidhaahdo?
Software engineer, insha Allah.
How is IT here helping you with your school work?
IT waa ii help gareeya marka computerka markaa ku jiro, mis hooyaday mis aabahay wax u baahan intaa help gareeya. Waa ogahay inta wuxuu yahay problemka iyo wax kasta samey karo.
Well done, thank you. Good luck. Future stars. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen injineeradii mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dib baan ugu soo noqon doonaa, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo muddo khad ku jiray ayaan jeclay inaan fursad siiyo marka hore. Halo walaal, waa ka go'ay walaalkaas, waanu kaa raaligelinaynaa, fadlan nagu soo celi. Waxaad daawanayseen dhallinyarada yararka, 14 jir, 15 jir, 18 jir. Waxa uu leeyahay Xamso, ninkii ugu horreeyey ah, waa adag tahay maadooyinka aan baranayo, laakiin haddii macalinkan uu sameeyey Cabdallah halkan fadhiya, aniguna waa samayn karaa oo waa qaban karaa hadduu Ilaahay la garab galo, asaguna uu dadaalo, waalidkina dhiiro geliyo, macalin u hiilinayana uu haysto, yaa hor istaagi kara? Adigase maxaa ku hortaagan iyo kuwa yaroo dhashay? Khadka teleefonka qof ku jira aan fursad siino. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow.
Ha, waa idin salaamay dhammaantiin.
Magaca cami?
Cabdirashiid Maxamuud baa layahaa.
Cabdirashiid, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa South East London.
Waa ku soo dhaweynaya walaal.
Aad iyo aad, aniguna macalinkan salaamaya.
Salaam Allah.
Macalinku waa macalinkayga weeye, aad baan u salaamaya.
Oh, maasha Allah, Cabdirashiid, soo dhawow.
Waxaan leeyahay insha Allah guul baan ku rajeynayaa.
Waa gartay.
Aad baa mahadsan tahay.
Cabdirashiid, maxaa macalin ka baratay?
Macalinka waxaan ka bartay laba koorso iyo midaan hadda wado.
Waa gartay.
Waxaan bartay A plus iyo network, haddana CCA baan wadaa, CCNA. Marka macalinku waa macalin qaali ah, aad aad qaali noogu ah. Marka Ilaahay waxaan rajeynaynaa inuu noo daayo.
Masha Allah. Aamiin, aamiin.
Waxaan leenahay horumar baan u rajeynaynaa dugsiga iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan inay fahmaan technology waxa uu yahay.
Aad baa mahadsantahay, Cabdirashiid.
Cabdirashiid, aad baa umahadsan tahay, waa thank you. Waxaan u gudbi doonaa khad kaloo ku xiga haddii ala yidhaahdo. Halo.
Hello.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Yaa waaye?
Waa Universal TV, adigu waa tuma?
Haa, waad mahadsan tahay Cabdixafiid, waxaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaada walaal.
Magaceyga Maryana Xaaji Maryana, hallo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, hallo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadna, soo dhowo.
Waa ku
TV-ga haddaa iska damayso waa ismaqli lahayn, Maryanay. Hello, soo dhowo.
Maryana lay dhahaa, macalinkana waa salaamayaa, Global waa salaamayaa. Waa salaaman yahay. Waxaan jeclahay inuu oo ii wareysto inuu imaanayo, ha, inuu imaanayo Welish Arsenal, inuu imaanayo noo wareyso.
Ma fahantay meeshiisa?
Welish Arsenal inuu imaanayo oo xaafadda Wiilisha u baahannahay inuu iskoolka nooga furo oo ilmahan ciyaal suuqa noqdo ay
Maryan, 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 xaafadda magaceeda noo sheeg, please.
Inay imaadaan wax bartaanaan jeclahay oo horumarka macalin Cabdullaahi wado aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo.
Aamiin.
Nin wanaagsan waayo oo Soomaalida garab qabanayo, kheerna Allaha siiyo.
Xaafaddu waa xaggee, Aamiine?
Xaafadda Wilish Arsenal, Wish Greenwich, Greenwich waay.
Greenwich.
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 Okay, waa Waa
Greenwich. Wilish Arsenal la dhahaa, meesha ugu xun waaye. Marka ciyaalka inay wax bartaanaan jecelnahay. Ani maamo ayeeye ahaan ahay, ilmahayga Sweden ay joogaan, ilmahan inaan keensadaan rabaa, xaafadan ka cabsanoynaa. Marka waxaan rabnaa inay wax naloo baro. Macalin Cabdullaahi waa u mahad celinaynaa, kheyr Allaha siiyo.
Aamiin.
Aad aa umahadsantaha Maryam, thank you. Waa hagaag, Village Greenwich, waa gartay. Line kaloo ku xiga, halo, hallo. Macalin, waxaanu aragnay mustaqbalkii ardayda Soomaaliyeed, nimankaa yararka, kelimadii laba ka dheh.
Wallah Cabdixaafid, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Aan marka dadka noocaas oo aan arko, macnaha waxa igelayaa qiiro aad iyo aad u weyn, because waxaan dareemayaa macnaha mas-uuliyadda aan ahaay inta ila eg tahay.
Maasha Allah.
Aan mabaadi'da waaweyn ee aan ku dhisnay iskuulka waxaa ka mid ah macnaha xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah macnaha isduquu idaa xadathtum waawfuu idaa wacadtum waadduu idaa atumintum.
Af Soomaali
Macnaha waa mabaadi aad iyo waaweyn. Marka midda koowaad waxa uu leeyahay macnaha dhabta ka hadla marka waxaa sheegaysaan. So markasta aniga waxaan ka hadalnaa oo aan ka sheekaynaa dhab ka hadal, macnaha xilligaan asaasna iskuulkeena, shaqada aan qabanay, horumarka aan gaarnay, waxyaalaha aan ku faana, dhammaan macnaha waa wax xaqiiqo ah oo dhab ah. Tan labaad waxa uu leeyahay macnaha haddaa ballan qaadaana ballantii ka soo baxa. So haddaan dadku wax u ballan qaadno, aan dhahno waxaasaan qaban doonaa oo aan samayn doonaa, intii aan ballan qaadnay kama gaabino, bal waa dhaafnaa.
Insha Allah.
So because waxaan aaminsannahay inay tahay mabda' diiniyan in dadka waajibkooda aa gudatid. Midda saddexaad, waadduu idaa tumintum, haddii wax laydinku ammaanaysto, macnaha waa inaa waajibka aa gudataan. Ciyaalka lagu keenaya maanta ee lagu leeyahay mustaqbalkooda dhis waa ammaano aad iyo aad u weyn.
Aad iyo aad.
Marka ammaanada haddaadan u gudan sida ay tahay, macnaha qof waxaa noqonaysa aan ka soo bixin xilkiisii iyo mas-uuliyaddiisii. Marka waa midda keenaysa in maanta GlobalNet ay xil weyn iska saarto sida ay dadkeena u dhisi lahayd ayna u toosin lahayd, waana midda keentay macnaha gudashada waajibka inuu noqdo GlobalNet macnaha astaanta horumarka iyo guusha. Waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo.
Aad baa umahadsan tahay. Muuqaal kale weli noo soo socda, khadadka teleefanada ayaa lagu jiraa. Xaqiiqatan waxaanu oran karnaa waa wax lagu farxo. Nimankaa dhalinyarada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hadday caawa daawanayaan. Waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, guuleysta, kheyrkiina la tartamo. Kuwo kale oo badan oo iyagoo kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow inaanu aragnaan jecel lahay. Markaad maqashaan ummadda Soomaaliyeed stereotype lagu sameynayo ama magacyo foolxun dunida loo marinayo, waa inaan dadkeena wanaagsan ee horumarka iyo dadaalka wada inaan dunida tusno wey. Haddaadan adigu istusinin, daily meelku ku tusi maayo. Qaxooti baa tahay, muslim baa tahay, nolosha ayaad ka dhacdeen, maalin walba waa isdishaan bay nala daba joogaan. Ma yeelayno, mana qaadanayno. Wanaageenaanu soo bandhigayna haddii Ilah yidhaahdo. Ilaahayna ha nagu garab galo, idinkuna noogu soo duceeya. Line kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa adigiina waan salaamaya.
Calaykum salaam walaal, soo dhowo, magacaa?
Inaan Maxamed baa la yidhahdaa. Aniga waxaan doonayaa, fieldkayga waa accountant, nin weynna waan ahay. Marka waxaan jeclayn lahaa yani bal hadda job market course iminka qofka accountant oo matalan charter accountant inuu maxaa la yidhahdaa, bal hadda waa waxaan doonaya inaan opportunity korsado, bal hadda inuu wax ii tarayo iyo Marka yani waktigii igu noqonayo, bal hadda macluumaadkaasaan doonaya inaan weydiyo anigoo kale qof caynkaas oo kale ah.
Ku jir, Maxamed, khadka saad adiga macalinka u sheekaysataan. Macalin, soo dhowo.
Horta midda koowaad, wuxuu xusay inuu yahay qof yaro weyn, laakiin Laakiin codkiisa ma weyna.
Codkiisa yar yahay. Maasha Allah, maasha Allah, saas wey.
Tan labaad, waxaan leeyahay bal sug clipyada soo socda si aad u aragto dadka ka hadlaya qaarkood. Marka Saasaan ka wadaa.
Dhalinyaro cuslaataa ku jirtaa leedahay.
Marka tan labaad, waxaan arkay dad badan oo ahaa accountant oo ka bedeshay, dad ahaa nurse oo ka bedeshay, dad ahaa macnaha other professionals oo kasoo bedeshay oo hadda IT sameeya.
Saas.
Marka mar walba IT wax walba aad samaynayso waa ku lamaanin kartaa ama iyada lafteeda ka dhigan kartaa inaad keligeed samaysid.
Waa garta.
So haddaad tahay accountant, IT waa u baahan tahay. Haddaad tahay doctor, IT waa u baahan tahay. Haddaad tahay nurse, waa u baahan tahay. Haddaad tahay engineer, waa u baahan tahay. Ama waxaaba samayn kartaaba inaad professionka xagga iska dhigtid oo IT aad la soo baxdid oo isaga aad ku shaqo tagtid.
Maasha Allah.
Hadda dhalinyartii meesha ka hadlaysa, Cabdixaafid, da-dooda waa 14, 15, laakiin koorsada ay sameynayeen oo ahayd CCNA waxaa sameeyey shaqooyinka dad advance ah, dad waxaa sameeya network admin ah oo xitaa qaarkood imtixaanada ay kusoo dhacaan. Dhalinyarta hadda meesha fadhiday, macnaha hadda lab baa u socda caawa, haddadan aan hadlayo iskuulkay joogaan, waa la caawinayaa. Waxay ka shaqaynayaan labab aad iyo aad u waaweyn, OSPF iyo EIGRP iyo access list iyo macnaha waa dadka adminka shaqada macnaha advance ah waxay ku shaqeeyaan. Dhalinyarta marka ay gaaraan 18 ama 19 ama 20, mustaqbalkooda waa bright, waa mustaqbal aad u iftiimaya, waana dadka aan rajaynayo inay maanta Soomaaliya iyaga ay hogaamiyaan xagga IT-ga. Waa dadka aan ku taamayo in ay u noqdaan tusaale dhalinyarta kale ee waddanka joogta oo iyaga ka sagsaagay aqoontii waxbarashada. Insha Allah, marka la gaaro 2019 waxaan samayn doonaa barnaamijyo macnaha u eg full time oo hal maalin ka badan ama 2 maalmood ka badan oo dhalinyarta noocaas oo kale ah aan u samayn doono si ay dhaqsa ama degdeg ay mustaqbalkooda change ugu sameeyaan hadduu lahaydba, insha Allah.
Aad ba Macluumaadsan, Maxamed, Maxamed.
Ha, asalaamu calaykum akhi, waxaan jeclay inaan ogaado waqtigii intee bay u qaadanaysaa.
Niyahow, khayr Allah ku siiyo. Taleefonka macalinka kala xiriira si qof walba baahidiisa gaarka loo xiriiriyo, laakiin daawo asxaab soo socoto suu macalinka sheegayba.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Waay, akhi, asalaamu calaykum.
Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhowo walaal, magaca?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Cabdixafiid.
Cabdixakiin Maxamed Muuse.
Soo dhowo Cabdixakiin, maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Cabdixaafid, waa ku salaamay adiga iyo Macalin Cabdalle.
Waa kaa qaadna walaal, si weyn.
Anigu waxaan ahay arday kamid ahaa Macalin Cabdalle ardadii uu waxbaray. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya Macalin Cabdalle, waana salaamaya.
Masha Allah.
100%. Adigana sidoo kaleeto. Macalin Cabdalle runtii waxa waaye waa nin u istaagay horta Soomaali in uu waxbaro. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya. Waxaan ahay ardadii ka aflaxay dugsigiisa 100%, waana u mahad celinaya. Haddii uu imaqlayana waa salaamaya.
Waa ku maqlayaa Cabdixakiin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigii qoyskaba salaan iga gaadhsiiye, waana is arki doonaa xilli dhow insha Allahu tacaala.
Thank you very much. Shaqada aa wado waa shaqo aanu kugu mahad celinayno iyo wanaagga aada samaysay. Aniga Cabdixakiin ahaana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Heerkii shalay aan taagnaa iyo heerka maanta aan joogo waa mid aan ku faanayo, waana Ilaahay ka soko, waa mid aad adigu gaarsiisay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdixakiin.
Waa hagaag. Cabdixakiin ayuu ahaa oo isagoo ka mid ah ardaydii macalimiinta macalinka wax ka bartay. Adiga maxaa kaa hortaagan? Shaashada nambarka ku yaala iyo adoo go-aan adag qaata, Rabbi oo tala saaratid iyo macalinkoo isla jaan qaadaan. Dhowaana halkan ayaad ka hadli doontaa adigoo noo soo gudbinaya guulaha aad gaartay haddii Alla uu yidhaahdo. Line kaloo ku xiga, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Cabdixaafid, waa ku salaamaaday iyo Macalin Cabdallah saaxib. Waa magaceyga waa Cumar Xasan aa laydhahaa, Cumareeta kun laaneesa.
Waa garta.
Soo hadlaayo dalka Holland. Waxaan rabay macalinka haddii uu awoodi karo sida online-ka iyo haddii dadka qurbaha walaalaha kale oo Yurubta kale hadday ka faa'iidaysan karaan, haddii uu samayn karo online-ka inuu oo dadka uu ka caawiyo, sida aan waxaan rabay softwareka iyo habka loo dhiso.
Waa gartay Cumar. Cumar, aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaas laba jeer baa caawa laga jawaabay, haddaana macalinkaaga jawaabaya. Xaq baana u leedahay inaad macalin ka dhegeysatid. Khad kaloo ku xiga markaan qaadaa lagu jawaabayaa, waana kaaga mahad celinaa daawashadaada. Allah ku karaameeyo.
Waayo abo, waa mahadsantaadna. Okay, nabadii, macsalaama.
Cumar iyo Netherland. Line kaloo ku xiga, halo. Waa hagaag macalin, Macalintaada Cumar, waxaan rabaa Cumar u jawaabtid hal mar, asagay dad badan oo su-aashaas qabaa jiri kara. Dabeedna muuqaal cajiiba rabna inaan kan ku xijina haddii la yidhahdo. Soo dhowo.
Cumar iyo asxaabta la midka ah ee isku baahida ah ee naga fog ee jecel inay wax bartaan, waxaan leenahay January 2019 isbedel weyn baan samayn doonaa. Wax dhan baan sameynay, department dhan baan sameynay oo e-learning ah, soo halkaa ayaan kusoo gudbin doonaa. Marka insha Allah naga warhaya, lambarada qaata, nala socda macnaha barnaamijka arrimaha bulshada iyo website-ka aan leenahayba.
Aada mahadsan tahay adii Cumarba. Waa hagaag, muuqaalkan aan idiin soo dayno dhalinyaradan ayaga laftigoodu cuslaatay oo ka hadlaysa say wax u barteen oo aan xaruntaa kula kulmay, balse khadka telefonka aan mid ka hormariyay. Hallo, video waa qaadanayna markaan, daawasho wacan.
Magacayga Abshir Cabdullaahi Maxamed baa la yidhaha.
Waa gartay Abshir, halkaanaad wax ka barataa, ardadaan aad ka mid tahay. Imise ayaa wax baranaysay maadaama IT-ga iyo iskuulkan Global Net?
Waxaan baranayay aduu ilaa haduu yaraan bil, aduu ilaa 4 week, ilaa 4 week iyo bar meelahasan hadda aan jooga ahaa.
Maxaa kuu kalifay inaad maadadan baratid? Baahida u qabtisa maxay tahay?
Maadadan horta markii hore waxay u kalifay waxay ahayd, waxaan ka baxay jaamacaddan Fanisburg Ban Islami Institute. Marka waxaa lay diray buuggii inaan soo qoro takharujka, qalinjabinta. Marka mar allaale markii lay diray buuggii ayaan waxaa damcay inaan computer galo. Computerkii markaan galay dhinacaan u dhaqaajiyaan garan waaye. Ama wareersan baa rag aanu asxaab hayn baa waxay guraa, "War maada aqoon Maxal Cabdullaahi, maada maqlin meeshiisa?" War mayo, saasun baan markaa aan halka ku imi. Marka arrinta ugu weyn oo aan u imi saasay ahayd markii hore, laakiin markaan halka imi hawshii waa isbedeshay. Waxaa ii muuqday maaragtay hawl kale oo aan markii maskaxdayda ku jirin oo ah maaragtay dadooda ha weynaato, laakiin in aqoonta aanaba yaraan lahayn. Oo iminka waxaa ii muuqda higsi kale baa iisi muuqday iyo maarata halka hami hor layaa galay ha. Marka laakiin arrinta ugu muhiimsaneed aan u imi waxay ahayd bal inaan barto bahalka sida loogu shaqeeyo oo wax loo gelgelin karo, wax loogala bixi karo, wax loo maarata, taasay ahayd. Marka arrintaasaa igu wacnayd inaan imaado. Laakiin hadda saan kuu sheegay, waxaan u malanayaa inay maarata un halkaas inay bilow un ahayd, laakiin wax kale aan rajaynayo insha Allah. Maalintii halka imi, masalan markaan tusaale kusoo qaado, macallinku wuxuu yidhi, "Afarta shay ee computer qabtaa waa maxay?" Dee waa la iswada eegay, laakiin markii la yidhi input, maxaa kura process, output iyo storage, markiina la yidhi sheeko kalaa maarata meesha ka bilaabatay. Haddana waxa weeye iyadii unbaa sii dhexgelaysa. Marka runtii waxa weeye qofka wax yaqaan iyo qofka wax aqoon isuma dhowaa. Marka waxa weeye waana wax fudud oo laga faa'iidaysan karo oo aan u baahnayn in imka maarata 5 sano, 6 sano loo fadhiyo, maxaa kura iskuul ama jaamacad loo fadhiyo. Laakiin wixii jaamacadda lagu baranayay oo nin aad afkaagii af Soomaaliya ku hadlaya oo maxaa ku rahda kuuni oo maarata hagarbaxaya oo habeenkii aad 3 habeen aad soo wacaysid oo tira, "Macallin, tanaa u adkaatay, maxay ahayd?" Yani lama heli karo. Marka waa runtii aad baan u boorinayaa dadka maaragtay Soomaalida khaasatan inay arrintaa ka faa'iidaystaan.
Haatan iyo saaxiibkay Cabdalla, soo dhowo Cabdalla. Halkan waxaad ku haysaa arrin practical ood gacanta ku haysaa, warbixin naga sii.
Computerkan hadda wuxuu isugu xirnaa sidii computerada caadiga aad taqaanay. Marka wax alla wixii ku jiray waa soo saarnay, waa kala dhignay, banaankay wada yaalaan. Motherboardki waa kanaa, hard driveka waa kanaa, power supplyga waa kan, DVD playga waa kanaa, fanki waa kan, marwaxaddii iyo qaboojiyaha CPU-ga oo baashasa arkaysa waa bir special oo loogu talagalay inay CPU-ga qaboojiso. Haddana waxaan gudagelaynaa, waa isku xiraynaa. Kuwan waa RAMiska, memoryga. Haddana waxaan gudagelaynaa inaan dib isugu xirxirno, dabadeedna aan baroobeeno inuu shaqeynayo in kale.
Waa ku dhawahay Cabdixafiid, aad umahadsan tahay. Ani magacayga waxaa la yidhahaa Cali Mire Axmed. Waxaan kamid ah ardada ujeedid oo fasalkan quruxda badan arkaysid. Nasiib wanaag meeshaan annaga waxaan Ilaah noo fududeeyo, xaafaddana waa degannahay. Kadib asxaab nagula talisay inaan maarkin oo ka faa'iidaysano jaaniskan ayaan kusoo birnay classkan. Hadda waxaan dhiganaa almost, I think, 6 weeks hadda aan classkan ka tirsannahay annaga 6 week and laba course aan isku sameynay aniga yarkaan saaxiibkee iyo asxaab kaloo ardada kamida, A plus and Network Plus. And basically, alxamdulillah, ilah wuu noo fududeeyey. Waxaan haysanaa macallin aad u friendly ah, runtii aad noo fahamsiiyey xiisadda, aad aan uga faa'iidaysanay. Annaguna waa dadaalnaa. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan insha Allah.
Waxaa la yidhi Macalinku waana friendly markii, laakiin waxbarasho ay noqoto waa macalin kulul oo jecel ardaydana waxbarato. Marmar kuu kululay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Mararka qaar marka dadaalkeena uu dareemo inuusan sidii la rabay ahayn, runtii waan canaantaa, annaguna raalli aan ka nahay, waayo waa dhiirigelin. Marka waxaan nasiib u yeelnay runtii macallin friendly ah, dhalinyaro ah, nala kaftama, xiisadda na gelsiiya, analogy badan noo isticmaala. Dadku markaan banaanka aan u baxnaan fasalka dhammayno, waxay dhahaan: "Macalinka maanta ma arkaysa siduu noo geliya cashirka?" Ardada dhan way ku qanacsan tahay siduu macalinku yani methodka uu isticmaalo marka uu fasalka cashirkana siinayo. Aad iyo aad runtii uu macnaha uu ku gelsiinaya adoon waxba ka fahansanayn. Annaga markaa meeshaan imaanayna, computer guriga noo yaallo wuxuu yahay ma garanaynin, qolof un meeshaan yaallo oo laga dhex galayo noo ahay. Hadda laakiin maantay waxaa ujeeda hadda qolofkaan aan furnay, annagaa kala dhigdhignay softwareadii, applicationadii, waxbaa noo bilowda. Hadda iftiin yaraa noo baxaya.
Soo dhawow adigu, magacaa?
Maxamed Cali baa la yihahdaa.
Waxaan soo dhow, imisa halkan wax ka baranaysa adiguna?
Waxaan ka dhiganahay 6 week. Marka waxaan ahay ardada A plus Network Plus ku wada. Maasha Allah, adeer waxyaalo badan oo waxaan baranay aan hore u aqoon, cilmi fiican. Marka alxamdulilah, maanta maalinkan aad buu noo caawiyaa ardada.
Walaal soo dhowow, ardayda halkaana ka mid tahay, magacaa marka hore?
Dhaqane Aadan Maxamed baa la yidhahdaa. Waa dhowahay Cabdixafiid. Maasha Allah, TV gun baan kaa arki jiray, waa the first time oo aanay adiga wada kulano. Arday ka mid ah Global Net baan ahay since laga soo bilaabo 4-tii October. Muddo hadda 6 weeks aan dhiganayaa, A+ baan dhigtaa. Macalin Cabdullahi, maasha Allah, waa si fiican buu noogu sharaxay. Hadda meel fiican baan ka marayaa.
Waa gartay. Waxaan xog ku hayaa inaadan reer London ahayn asalkaagii. Xagee ka timid?
Anigu Birmingham baan deganahay. Every Thursday baan imaadaa, khamiis walbaan halkaan imaadaa. Baahida aan Birmingham oga imid, halkaan aan u imid na waxaa weeye inaan meel ka gaaro IT-ga hadduu aan la yidhaahdo. Birmingham ma lahan run ahaantii meel sida tan oo kale ah oo Macalin Cabdullaahi iyo af Soomaali iyo af Ingiriis iyo Carabi kugu dhigayo, kuu sharaxayo wixii waqti walbood u baahato su-aal.
Hagaag, qaar ka mid a ardayda ka barata Global Net wax qeybta degmada Brent ee galbeedka magaalada London, gaar ahaan xaafadda Bridge Park ama Stonebridge Park. Waa hagaag, khadka telefon waxaa ku jirta la ii sheegay hooyo Soomaaliyeed oo u dooneysa ubadkeeda inay iskuulkan ay wax ka bartaan, maadaama ay aragtay ubad kale oo dadaalaya. Waa kusoo dhaweynaa walaal.
Asalaamu calaykum Cabdilxafiid.
Waa kusoo dhaweynaa walaal. Calaykum salam raxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga macalinka waa idin salaamay in adeer. Waxaan kaasoo wacaa magaalo la yihahdo Milton Keynes. Marka laba caruur ahaan qabay.
Waa gartay.
Dadka waaweyn waan arkay oo waan idinka daawaday. Ilmo miyuu wax baraad umalayn macalinka? Miyuu weydiin kartaa?
Macalin, gabadha u jawaab.
Walaal, haddii clipka hadda aad la socotay oo barnaamijka aad daawanaysay, wiilal yaryar ayaa la soo daayay oo da-dooda 13, 14 iyo 15 ay tahay, weli sameynaya koorsooyin aad iyo aad advance u ah. Marka haa, waan u dhignaa. Milton Keynes waan degannahay. Marka fadlan, waana muuqanayaan hadda haddaa shaashadda aa fiirsato waad arkaysaa. Marka waan u dhignaa, adigii asxaabtaada kaleba u sheeg. Milton Keynes meel baan ku leenahay, so fadlan lambar ka qaado oo noo imow adigoo mahadsan.
Okay, waa ku maqlaa macalin. Dadka waaweyna arkaayo, ma jiraa ilmaha?
Shaashadda hadda daawo, shaashadda fiiri, shaashadda TV-ga fiiri, ciyaal baa ujeedaa, soo ma aha?
Ha, waa ujeeda. Ma Milton Keynes amase waa London?
Waa isku mid. Marka Milton Keynesna waan ku samayn doonaa insha Allah.
Thank you very Waa qortay Telefonka I will call you insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay.
Haye hooyo, bye.
Waa hagaag, wuxuu ahaa teleefonkii u dambeeyey ee caawa barnaamijkan arrimaha bulshada qofkii nasiibka u yeeshay. Waan uga mahad celinayna Macalin Cabdalle. Gabagabadii iyo gunaanadkii warkii ayaan eryanayay, maxaa leedahay?
Runtii Cabdixaafid, marna inaa hadashaad loo baahan yahay, marna waxqabadkaada hadla. Marka caawa waxaan isleeyahay kulley waxqabadkii baa hadlay. Kalbiyo badan baan soo daynay, hadday noqoto kuwii dibadda ka yimid, hadday noqoto lamaanayaashii ku midoobay nolosha, ku midoobay xagga IT-ga, hadday noqoto ciyaalkii da'da yaraa, hadday noqoto dhalinyartii xoogaa cuslaatay, intaba waxaan isleenahay mujtamaca qof walba oo ka mid ah muraayad uu iska dhex arkay ayay noqotay GlobalNet. Marka haddaad qof yar tahay, haddaad qof weyn tahay, haddaad dumar tahay, rag haddaad tahay, intaba iskuulka wuu kusoo dhaweynayaa, waana ka helaysaa koorsooyinka aad u baahan tahay. Mustaqbalka ogow waa IT. Maanta dunida wax walba waxay noqotay waa IT. So haddaad u baahantahay in aad maanta ka baahi beesho oo cilmiga aad la jaan qaado, Noloshaada aada bedesho, fadlan noo imow oo soo gaar GlobalNet.
Idib gacanta, macalin. Allah kalaamay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad Ku mahad celinaa, mahadsantahay. Daawadayaal, intaan waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha bulshada caawa. Waxaa barnaamijkan farsamada caawa noo fadhiyay, si hagarlaana nooga shaqeeyey, saaxiibkii Cabdixakiin Fiqi oo asagoo stuudiyaha nagula sugan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhowaan dhammaan dadka Soomaalida dunida jooga ee barnaamijkan caawa ku xirnaa ama dib ka daawan doona. Gaar ahaan sidoo kale dhanka kalena waxaan u mahad celinaynaa asxaabta Facebooka ku jirta ee barnaamijkan sida tooska oo la socotay caawa, ee ra'yigooda iyo fikradahooda iyo dhiirigelintooda ummadda Soomaaliyeed iyo macalinka iyo ardadaba usoo gudbinayay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxbarta aan barwaaqo gaarinay.